31-kii Mey 2021-ka waxaa dalka ka qabsoontay doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Doorashadan ayaa kharashka ku baxaya 76% laga maalgeliyey cashuurta muwaadinka. Doorashadan ayaa kor u qaaday hannaanka geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Barashiyo dugsiga ciidanka qarankiyo amniga, amniga ciidanka qarankiyo amniga.
Lacagta ku baxaysa imika, inta ku baxday doorashadu waa 20 milyan. Waa kan Sacad, isagay dusha ka saaran tahay. Caalamku wuxuu ku darsaday Yurubna 3 milyan iyo laba Taiwana, shantaasaa naga soo galay. Inta kale xilkeeda waxaa qaaday wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda oo bixiyey.